Nin ayaa ku bixiyey $2 milyan si uu gaari ugu iibiyo xaaskiisa. Si lama filaan ah, isla markiiba waxaa bangigiisa lagu soo shubay $20 milyan. Waxaa la ogaaday in ninkani uu helay awood khaas ah. Mar kasta oo uu lacag ku bixiyo xaaskiisa, waxa uu soo laabanaysay lacag 10 laab ka badan. Si uu awooddiisa u tijaabiyo, wuxuu xaaskiisa u iibiyey dhalo biyo ah oo $5 ah. Isla markiiba waxaa akoonkiisa lagu soo shubay $50. Intaas kadib, ninkii wuxuu xaaskiisii u geeyey maqaayad qaali ah, wuxuuna dalbaday cuntooyin badan. Xaaskiisii ayaa ku canaanatay inuu lacagta khasaarinayo, laakiin waxay ka warqabtay in lacagtii uu bixiyey ay 10 laab ugu soo laabatay akoonkiisa bangiga. Isla markaas waxaa soo wacday hooyadeed oo ogaatay guurka qarsoodiga ah ee gabadheeda. Hooyadii waxay si adag uga soo horjeesatay in gabadheedu ay la noolaato nin faqiir ah, waxayna ku amartay inay guriga kusoo laabato si ay ula kulanto nin kale oo taajir ah. Ninkii wuxuu ogaa in si uu u helo kalsoonida sodohdiis ay tahay inuu si degdeg ah u iibsado gaari iyo guri qurux badan si uu si rasmi ah ugu doonto gabadha, laakiin xilligaas ma uusan haysan lacag ku filan. Sidaa darteed wuxuu xaaskiisa geeyey dukaan lagu iibiyo dahabka, wuxuuna u iibiyey silsilada ugu qaalisan dukaanka. Laakiin xaaskiisii waxay u aragtay inuu lacagta si xun u isticmaalayo, wayna ka carootay oo guriga ayay aaday. Waxayse ka warqabtay in ninkii ay akoonkiisa kusoo dhacday in ka badan $2 milyan, taasoo uu ku helay awooddiisa khaaska ah. Si uu lacag intaa ka badan u helo, ninkii wuxuu aqoonsiga xaaskiisa ula tagay shirkad baabuurta iibisa. Isagoon kala balabayn, wuxuu ugu iibiyey gaari Mercedes ah oo qiimihiisu yahay $2 milyan. Markan ninkii keliya ma helin $20 milyan, balse waxaa sidoo kale abaalmarin ahaan loo siiyey gaari nooca Porsche ah. Markii uu arkay furayaasha gaariga cusub, ayuu ninkii fahmay in marka uu lacag cayimaan ku bixiyo xaaskiisa, ay soo baxayaan awoodo kale oo qarsoon oo abaalmarino leh. Isagoo isku diyaarinaya inuu baxo, waxaa si lama filaan ah ula hadashay saaxiibadda ugu dhow xaaskiisa. Markii ay ogaatay inuu halkan u yimid inuu gaari iibsado, waxay u qaadatay inuu kaftamayo, waxayna u sheegtay in wiil taajir ah loo diyaarinayo inuu la kulmo xaaskiisa. Markuu taas maqlay, ninkii wuxuu isla markiiba go'aansaday inuu xaaskiisa raadiyo, laakiin gabadhii saaxiibadeed ahayd way diiday inay raacdo. Ma aysan rumaysnayn in ninkani uu gaari leeyahay. Markii uu ninkii tegey, gabadhii iibinaysay gaariga ayaa tusisay rasiidka lacagta uu bixiyey. Markii ay aragtay lacagta 2da milyan ah ee la bixiyey, aad ayay u naxday. Isla markiiba waxay aaday gurigii xaaska ninka si ay ugu sheegto wixii dhacay, laakiin qof walba wuu ka shakiyey sheekadeeda. Isla markaas xaaskii waxay fariin ka heshay ninkeeda oo u sheegayay inuu guriga hoostiisa ku sugaayo. Si loo xaqiijiyo in ninku dhab ahaan lacag haysto, hooyadii waxay gabadheeda ka haysay si ay ula kulmaan. Si lama filaan ah, waxay arkeen walaasheed ka weyn iyo seedigiis oo si cajab leh u eegaya gaari Porsche ah oo yaalay bannaanka, kaasoo qiimihiisu ahaa ugu yaraan $20 milyan. Hooyadii waxay tidhi, "Haddii ninkani uu lacagtan oo dhan leeyahay, anigu kama soo horjeesan doono guurkooda." Isla daqiiqadaas ninkii ayaa ka soo degay gaarigii Porsche. Qof walba wuu naxay oo amakaagay.